Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani. Allah soo ogolaashoon ku hadlayna awal aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, dadkaagu xaggey joogaan, maxaa laysku haystaa, xaggee laga yimid, maxaad ogtihiin maantay. Waxaan rabaa marka inaan ku yidhaahdo dadka la socda adduunku siduu isu badbedelo ka mid maahan indha ku garaadlayaalku. Kuma indha ku garaadlaa hebel ayaa qaday karee u qosol, hebelna ma qadayn karee ka qosol, hebelna ma qadayn karee xamo, hebel ma qadayn karee dhagaxyee. Maanta waa il daran yahay ku digo. Wiil youtubera maanta lasoo dhaweynayey, waxaana magaalada Muqdisho ku dhex ooyaya saraakiil booliisa, militariya, agoon la dulmiyey, kuwo gurya laga kixiyey. Wax miisaana ma lahan. Waa adduun aan cadaalad laga rabin, waa adduun inuu hagaaga aan la rabin, waa adduun la isbuuranayo, waa adduun looga nool yahay sida wild lifeka, manjaata fifa, nolosha laysku cuno. Waxaan rabaa marka waxaasoo dhan waa iska sunno waaye. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuuna fiirinayaa, fayandura kayfa tacmaluun, waxaan samayno. Haddaba adigu ma waxaad ku qiirootaa wax qurxoon markaa aragtid? Ma waxaad ka carootaa wax liito il daran markaa aragtid? Kaasi waa aqoontaada iyo aragtidaada iyo fahamkaaga. Weligaa marka ha noqonin qof wax kasta iska raaca, laakiin noqo qof wax bedela, wax diida, wax doona. Noqo qof adduunku intuu ku nool yahay wax uun leh, shar iyo khayra. Ha noqonin mid dadka ka mid a, laakiin noqo mid dadka ka bedelan. Qof kasta oo dadka ka bedelan talent gaara ayuu leeyahay, laakiin dadka maxaa uga bedelan tahay? Ma waxay uga bedelan tahay haddii la qoslo inaad qosashid, haddii la caroodana aad carootid? Ma waxay uga bedelan tahay hebel waa guulaystay, waa saaxiibkay, hebel waa guul daraystay, waa saaxiibkay maahan? Sidaas miyaa tahay? Kaas waa munaafiq. Imisaa munaafiq? Marka nimadaada waxaad ku cabirtaa dadka aad ixtiraamtid waa dad nooceeya. Ma u dul qaadanaysaa inaad iridda u fadhisid agaasime, wasiir, xildhibaan iyo qof kale muddo 5 saacadood, 6 saacadooda, markaa u tagtidna aad gacanta ka dhunkatid, laakiin aadan meel u istaagaynin qof miskiina oo il go-an inaad dhegeysatid 2 daqiiqo? Ogow, markaas waxaa tahay qof daciifa oo munaafaqa. Markaa sidaa ku leeyahay, caalamka dadka wanaagsan ee laga sheekeeya taariikhda leh waa kuwa dhegeysta masaakiinta, waa kuwa wax bedela, waxa qurxoon kuwa sameeya waay, waa kuwa naftooda iyo waktigooda geliya in dadku ay cadaalad helaan. Kumaa tahay adigu marka? Magaalada Muqdisho dadka joogaahu siday u nool yihiin? Ka waran bal wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ama xaaska Xasan Sheekh Maxamuud oo guri la-aan ka cabanaysa magaalada Muqdisho maanta. Hormuud ayaa waxay dhiibtay $200,000 oo xaaska madaxweynaha guri loogu gado. Dahabshiil ayaa 100,000 ku dartay. Waxaa ku daray xisbi xafiiska la dhihi jiray qolada Hobyo dhisaysaa 100,000 ugu dartay. Yaa waaye? Naagta Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Laakiin nin askariya oo wiil yar haysta oo kor u sita oo le askariyaan ah, meel aada ma aqaano, cunugeygana waa ooyaya, wax u bareg u qabanaya iyo wax uu istaagaya male. Kadibna cadaalad iyo nabadaan rabnaa iyo horumar. Ilaahu nabadna sii. See nabad ku helaynaa? 200,000 oo qof ayaan barakicinaynaa. Dan guud waxaan ka dhigaynaa waxay dowladdu leedahay. Dan guud dowladda ma lahan, ma lahan dowlad, dadkaa iskale, dalka dadkaa iskale, dan guud dadkaa u horeeya, priority-ga waa dadka, caalamkana dadkaa ka taliya, Ilahna dadka khaliif uga dhigay. Diin ahaanna qofkii dhistaa iskale, qofkii maalgeliyaa iskale. Ka qaad qof shacaba oo miskiina, tijaar sii. Kadibna waxaa ii soo qortaa adigoo islaan Habargidira Jamaalow, dhib male, iska dhaaf. Maxaa dhib le marka? Waxaa dhib kale ii sheeg. Dadka marka loo baahan yahay banaanka loola soo baxo, dadka marka loo baahan yahay la sheeganayo, dadka marka loo baahan yahay taageerada laga rabo, laakiin marka la dardarayo aan waxba laga rabin, only Habargidir miya? Qof kasta oo koonfurta Muqdisho laga barakiciya Habargidir waayo, cid kasta. Maxaa yeelay taxta karaamati Habargidiray ku noolaayeen, ku joogeen, taxta karaamati Habargidiray ku deganaayeen, taxta karaamati Habargidiraa sabab u ahayd, taxta karaamati Habargidir ayay awood inay ku deganaadaan. Sidaa awgeed hadduu Shiiqaal yahay, hadduu Gaaljecel yahay, hadduu Baadicadde yahay, hadduu Jajeele yahay, hadduu Ujuuraan yahay, waxaa la baabi'iyo oynaya 100% Habargidir waayo. Magan ma lahan Habargidir, degaankeedana lama joogi karo. Oo saxow Xasan Sheekh Maxamuud qoraya, Abgaal cid magan u amale, laakiin degaankooda lama barakici karo, waa la qorayaa. Algeediyaa kuu faanaya, qabiil kastaa kuu faanaya, qabiil kastaa history sheeganaya, laakiin dadka Habargidirta waxa ku dhacaya uma muuqdaan. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay wax maanta dhammaan raba oo maxay yihiin? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku diray Habargidir. Hay Qoorqoor, Mahad Salaad maa ku dilaya? Ha arrimahaado Qoorqoor waa dilay, ha ka tag. Haye Kaniifow, Liibaan Shuluq maa la socotaa? Haa, igaarkey Galmudug ha isku aadin, ma aadi kartid igaarkey Galmudug. Qoorqoor waxaas leeyahay igaarkey, Qoorqoor waxaas dhahow hayaa, Kaniif Liibaanaas la shaqeeyow hayaa. Marka Liibaanna waa fiican yahay ninkaas, Qoorqoora Galmudug ka shaqeeyow hayaa. Joog war Cabdiqeybdiido, wiilka abtigu eed waxaasaa ku dhacay, baa nagu dhacay. Mahad Salaad, haye Galmudug ha tegin, ninkan waa idilayaa. Yaa dhahay? Qoorqoor. Very good. Xasan Sheekh Maxamuud yaa Qoorqoora waa fiican tahay, adiga balaayaa tahay. Maxaa yeelay Xasan waa dusdus, waa fulay, waa khaa'in, waa beenlow, waa munaafaq, waa naxariislaawe. Hogaamiye maahan, macallin maahan. Dadka oo waxbaray maxay noqonayaan? Beenlow, naxariislaawo ah, indha ku garaadla ah. Dadka oo waxbaray waa ka sii liitaan. Macallin ma ahayn, macallin aad u xun waay. Oday maahan, oday naxariis daran waay. Aqoonyahan maahan, waa nin qalbi guran, dusdus ah, aad u liita. Laakiin waxaan Ilaahay uga mahadinaa Qoorqoor iyo asagu inay laba nooc isku nooca yihiin. Maxaa la iska cunaa marka? Qoorqoor halkan aan ka salaama. Qoorqoor guulayso. Qoorqoorow, ninkii Gaaljecel wuxuu yidhi inta hashiisa fiiriyey, "Qabrigayga cawska daaqdooy, nolosha iiga dambaysoy." Markuu shubayo, waliweyna aa jiray Gaaljecel geel shuba si fiican u aqaana, qaraabana waa nahay, nimanka xididna waa nahay. Marka nin Gaaljecelka ulow haystaa, marka waa fiirina, "Nolosha iiga dambaysoy," biyihii cabaysaa, "Qabrigayga cawska daaqdooy." Qoorqoorow, qabriga Xasan Sheekh Maxamuud cawska daaq. Ha, Ilaahay waxaan ka baryey Xasan Sheekh Maxamuud gadaashiis joog. Ilaahay waxaan ka baryay Xasan Sheekh Maxamuud oo kufay oo jabay Galmudug madaxweyne ka ahaw. Ilaah rabbi iga aqbal. Qoorqoor, ragaa tahay, rag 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 dhalaa tahay, rag rag dhalaa tahay. Aniga waa ku taageersana, wallaahi been ku sheegi maayo. Qoorqoorow, iska joog. Maxaa yeelay laandheeraa tahay. Maxaa yeelay ninka keliya ee Habargeeri siyaasadda barayaa tahaba. Ma sii jeedaa mise waa soo jeedaa, lama kala yaqaan. Xasan Sheekh Maxamuud ninka yaqaanaa tahay, waana kaaga hambalyeynayaa sidaa Habargeer ula heshiinaysid, waana guulaysanaysaa, karaamo iyo sharafna waa leedahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xasan Sheekh Maxamuud dam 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 waa orday. Mahad Salaad ugu tegay meeshii la dhihi jiray Masar. Mahad Salaad Xamar markuu joogo telefonka qabo waaye, iga qaba telefonka. Mahad waaye day kama qabto haye, ma arkow haysaa? Ha, markaas odawaayo meesha fadhiya alla tusa telefonkan soo dhaco waay, kii Mahad ma ahaa, waa i wareeriyow haya Sambalosh, ma arkow haysaa? Ha, waxa iwucow haya Mahad waaye. Ayakiyaa daday u sheegeen noo sii sheegaya. Mahad maanta 13 mar soo waa Xasan Sheekh telefon waa ka qabo waay. War maa ilaha hadashid maye. Xasanaa wuxuu maqlay Qoorqoor iyo Habargiira Nairobi ku shiray.
Ninkii Mahad ahaana Zoomaa la soo geliyey. Meeshana waxaa taagan Fiqi. Halow, may maqashaa Xasano? Haa, aniga haddaan Fiqi ahay waa kuu eedoobay. Wasiirka Habargeerna aniga waaye. Meesha Habargeeraa ku shirtay, waxay u shireen adduunka inay shiraan, Soomaaliya madaxweyne ka goobtaan. Aniga wasiirka Mahadsaad waa laisla hadlay. Arey, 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 gow, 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 gow. Ninka Xasana Masar yaa Mahadow, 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 beriga igaarkayga u imaw. Horta Mahad hadduu Xasan caawa raaco, waxba ku ziyaadi maayo. Habargidir waa ka tashanaysaa. Hadduu Mahad Habargiirtiisa raacana, Habargir dabada beed geeleeda 100 ku tahay. Maxaa yeele Mahad markii hore isaga Xasana Habargidir dilay. Habargidiraa u fikirtay, Mahaday dileen, Xasanay ku dileen. Habargidirtiyaa ciyaarta markay dhammaanayso Lafta Gareen waa baxsan rabaa. Raxweyn waa shirtay, waxay ku shireen 70 xildhibaan. Siyaad Barre xilligiisi maanaan lahayn. Maay Lafta Gareenow, adi hooba ada weesho oo dadkan Xasan sheendhidaw oo walaaga oo la sheegaw ee doorashada dadkaney oo habaaranaydan lankin winye oo dadka dooradaan una meeqa xildhibaana helaan, guddoomiye baarlamaan ay naqde, walba mucaarad e walaaba muxaafad e. Warnimaya shaar haweeney guulaysta. Wixii mucaarada iyo wixii muxaafada 70 xildhibaan ma heli karnee. Lafta Gareenow, ay kiila dagaalay adi inta Amxaara makiin roogto haa, heer ashraaftii makiin roogaana ahaa, walaagaa dooroy. Sheekh Aadan Madoobe soo ma ahaa? Howlaa wadoy Xasan ani walay ka qaadaday, ansax waaye, ansax waaye. Wal Xasan inka hare male walaagay bacaa ka shabade nin wad howla. Shariif Xasan war walaaga nin wad. Rax weyn oo dhan waa isku timid. Waxay dhaheen: war annaka xisbi 60-kiiyan waxaan diidnay in xisbi Daaroodna aan ka mid noqono, xisbi Hawiyena aan ka mid noqono, mustaqile iyo lahaynay, xisbiga mustaqila iyaa lahaynay. Eedan kulubay mafadaadno ka jiraay. Haye, geega weelaanay inay ona xisbi oo UBD la arawo Abgaal isku leeya inaan raacna ma yeelna maanta maya. Raxweyn caqligay leedahay, Ogaadeen caqligu leeyahay. Habargedirtii xumeed oo indhaha fiishka ku leedo la isku dirayay, Baydhabay ku shirtay, Nairobi ku shirtay. Waxaa noo talaa, maxaan yeelnaa? Madaxweyne Soomaaliya waa noo ogoshahay, ma goobana? Haa, fiican. Qoor Qoor, adiga dadka maxaa u dhibtay? Aniga niyo waa dadaalay, maxaa dhacay? Cagabaruurta haddaan isku dhufan maxaan samay lahaa? Haye, maxaa samaysay? Mahad waa idila, waa qaraxiisaan ka baxsaday. Anigu haddii SDF aa jiray, ciyaal cagabaruur ma u daaha. Arey maku dilin rabay. Haa, saan yeelaa, dib dambe Galmudug isu imaan. Ninkaas Mahada waa idilayaa, Xamar ma imaan karo. Xil ka qaad, ka qaada Mahad, xil ka qaada. Cabdiqibdi ha laga qaado Mahad. Haye, Odowaa waxaan asana Mahad ha laga qaado. Mahad maxaa loogu shamuumay oo isaga xataa macaljufadii cayrkeed ula dhimatay? Saxay ahayd. Maxaa yeelay Mahad Salaada wuxuu sameeyey Habargida inuu bareles ka dhigo. Cabdiqaybdiid irda laga furi maa, Odowaa laga furi maayo, Qoorqoor xataa macnaha Dhuusa Mareebaaba lagu xukumaaba. Anaa madaxweynaha wata, Dhuusa Mareebaa la tegaa, madaxweynaha Dhuusa Mareeb aniga Mahad waaye, xildhiba anaa qabanaya, inta anaa weerar u galaya, Muqdisho anaa ka taliya, anaa meeshaan aadaya, Habargidir oo dham aniga ah. War joog, war ciyaartaan ha wadin, war wiil yahow tartiib, war waxba ma ogid, war ragaa haddii kaada u soo cabay, war odayaal waaweynaa jooga, war ma diida. Haa, haye, Qoor Qoor bilow. Xildhibay aniga u dili rabay, waa i qarxin rabay, waa runtiis, waa runtiis. Wax eero gogol dhiganaa male. Mahad waa shoogay. Xasan Sheekh igaarka waa adigaa badili rabay. Mahadow, run miyaa? Ilan waa ninka Abgaalo mogta muufaa qalbiga uga dhigan, nin abaal u galay ma yaqaan, ka qaylo badan kaliya u dhegeysana. Haddaa waagii ku baryay Xasan. Yaa waay ninkan Liibaan iyo yaa isla fadhiya Mahad, Liibaan iyo yaa isla fadhiya Qoor Qoor, yaa waay kan, waa kii kale yaa lala hadlayay Mahad. Habargidir ma shirtay? Haa, nabay haddaan dhintay, haddaan dhintay. Array diyuurada ii soo kireeya, array diyuurada ii soo kireeya. Yaa Mahadow, kaalay Mahadow, igaarkaygiyow, aniga hee waa ku xumay, waa i xumaysa adeerow gacali diifka keliya nakrumo. Wixii ka dhex dhacay ma ogi aniga, laakiin waa iska qiyaasa. Nakrumo, nakrumo, hello, 991, please help me.
Bullshit, what's going on? He's killing me. Is he killing you? Bullshit, wait a minute, I'm coming to you. Waa u imaad odagii diifka ka da'ay, diifka ku tirtire. Hadda ma ogi ma diif inay isku tirtireen, ma ogi, laakiin Xasan diifaa ka socday. Igaarkaygiyo aniga hewaa isku filanay, cayr qabiilka cayr lafweynta Habargedir waaye, reer Qumis aa shirow haaye, reer Qumis aa Nairobi ku shirow haya, la sheego haya. Ah, qosol beenbeena. Mahad wa iska dhigaysaa waxaas. Alayaa Mahad saaka cajal inta dhex geliya waxa ku jira ka soo bixiya. Igaarkaygiyow he, aniga cayr waa ii dadaaleen. Igaarkaygiyow, cayr hee, berigaan waxaan isku nacna ma aqaani. Cayr hee, waa ogtahay 3 bilaan Dhuusa Mareeb jooga. Igaarkaygiyow, aniga cayr waa jeclahay. Igaarkaygiyow, cayr minay kula dagaalaana rag waaye. Igaarkaygi Mahadow, waa cayrkay cayrka 10 beri ka hor inta shirka Nairobi uusan dhicin, wixii xil xataa minishiib iyo warfaafintii xataa nabad sugidda laga qaaday waayo. Mahad la xagaaliyey, kabaa laga jaray. Laakiin siyaasadda noocaana